Soo dhawaada saaxiibayaal, wararka ugu dambeeyay suuqa iibsiga ayaa muuqaalka in kugu soo gudbi doonaa. Manchester United oo Arsenal kasoo qaadatay xidig da'yar ah, sidoo kale Paul Labile Pogba oo doonaya inuu dib ugu soo laabtay United ayna waa kula wadaagi doonaa. Casemiro oo amaah ku baxaya, sidoo kale garsoorihii la ganaaxay ee David Coote, kaasoo sheegay inuu ahaa gay ama qaniis. Subxaan Allah. Haddaba saaxiibayaal, wixii ugu dambeeyey arrimaha sportiska ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socdo. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa si uu muuqaalka meel dheer u gaarina, muuqaalka like saartaan, sidoo kale asxaabta u share garay, YouTube-ka subscribe soo saar, page-kana soo follow garay, hana ilaawin inaad qaybta commentiga ra'yigaada igula soo wadaagtid. Waa hagaag, aa ku hormaro Paul Labile Pogba, xidigii hore ee Manchester United iyo Juventus oo kubadda in badan ka ganaxnaa, haddana dib ugu soo laabanaya, ayaa bartiisa Instagram-ka iyo weliba Facebookaba storygeedu waxa uu soo saaray sawirkaas ka muuqdo ama Diallo iyo isaga kartoon laga sameeyey. Dabcan isaga ayaa soo habaysta alaabtan, taasoo ahayd fariin oo u dirayay Manchester United. Haddaba ama Diallo iyo ani oo ishelno, United waa kala kicinaynaa, ayuu ninkii Pogba ahay leeyahay. Sidoo kalena postii kale oo ku xijiyana wuxuu ahaa aanu aragno wixii dhaco. Marka Paul Labile Pogba ayaa muuqato in uu fariin ama isbandhigis u sameynayo Manchester United si uu mar kale ugu soo laabto Old Trafford, halkaasna kaga ciyaaro. Balse maamulka Manchester United ayaa la sugayaa bal in fariintan uu soo dirsada Pogba inay aqbalaan iyo inay ignore gareeyaan. Haddaba taageerayaasha Manchester United, Paul Pogba xilligan oo kale United ma u baahan tahay oo ma keensan lahayd qaab amaaha inta xil ciyaareedka ka dhiman? Hadduu ku anfacana, heshiis kale ma kasii saxiixi lahayd maadaama uu free agent yahay? Qaybta commentiga bal iigu reeba, reer United ow. Sidoo kale arrimaha United aan israaciyo, xidig da'yar ah ayay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kaasoo kamid ahay ciyaartooyda soo baxeysa ee 18 jir ah, akademiyada Arsenalna kamid ahaa, mustaqbal fogna lahaa. Da'yarkan Arsenal wuxuu ka diiday inuu qandaraas u saxiixo. Hore ayay ahayd markii Arsenal uga diiday inuu qandaraas u saxiixo weeraryahan da'yar oo khatar ahaa oo Jody Obi Martin la yihahdo, kaasoo doortay Manchester United. Haddaba wiilkan kale da'yarka waa daafac dhexe, lugta bidixna ku ciyaaro. Wuxuu doortay isna Manchester United. Manchester ayuuna kusoo biiray, tijaabada caafimaadka ayuuna u mari doonaa. Arsenalna waa u diiday inuu heshiis u saxiixo. Haddaba maxaa kusoo beegaya maalmahan in akademiyada Arsenal ay diidaan inay heshiis kordhiyaan si ay kooxda koowaad mustaqbal kaga yeeshaan ama fursad ay kaga helaan? Haddaba waxaa loo badinayaa in qaabka hadda Arsenal ay ula macaamisho da'yarta kooxda kasoo baxayso inay sabab u tahay inay sababta uga cararayaan Arsenal, sababtoo ah xidigihii ugu dambeeyay ee kasoo baxayay akademiyada fursad ma helin ee Arsenal koowaad ay kaga ciyaaraan. Mikel Arteta isna waa lagu dhaliilaa inuusan fursad siinin da'yarta, isagoo doorbida ciyaartooyda kale waaweyn, seniorka, inuu inta badan ciyaarsiiyo. Sidaa daraaddeed waxaa keentay in ciyaartooydu ay mustaqbalkooda ka fikiraan koox weyn oo ay fahmi karaan ama aaminayaan in da'yartu mustaqbalka leedahan ay soo aadaan. Manchester United waa mid kamid a kooxaha da'yarta ugu faraha badan isticmaasha kooxda koowaad, akademiyadan kasoo dalcasiiso. Kooxdeeda koowaad waxaa ku jira ciyaartooy fara badan sida Kobbie Mainoo, Garnacho, Rashford iyo weliba xidigo fara badan oo kasoo baxeen akademiyada United, uuna ugu dambeeyey wiilka da-da yar ee Collyer lagu magacaabo, kaasoo qadka dhexe ka ciyaara. Haddaba cadeymahaas ay arkayaan ayaa keenayso in ay kusoo dhiiradaan meeshii mustaqbalkooda uu yaalay, ay kubaddooda ka hormari lahaayeen, koox weynna kaga ciyaari lahaayeen, inay tahay Manchester United. Sidaas ayayna ku doorbidaan ayaa leeyahay inay gegada Old Trafford imaadaan. Haddaba wiilkan da'yarka wuxuu toos ugu biiri doonaa akademiyada kooxda, isagoona u ciyaari jiro kuwa 18 sanad ka yar, wuxuuna la midoobi doonaa saaxiibkiisii Jody Obi Martin. Labadan xidigna waa xidigo mustaqbal ifaya leh, kuwaasoo labada sano ee soo socota kadib la filayo inay horyaalka koowaad kala soo muuqdaan Manchester United, ayna kamid noqdaan ciyaartooyda lasoo dalacsiin doono haddii ay sii wadaan horumarka ay haatan sameynayaan. Haddaba nasiib wacan ay u rajeynaynaa wiilkaa da-da yar ee kusoo biiray United. Halka aan kaga tago United, warkeeda ayaa suuqa aada ugu fara badan, bal ay sii raaciyo qodobyada ugu dambeeya. Waxaa kamid ah ninkii Casemiro ahaa oo maalmahan iskaga jiray benchiga Manchester United, Ruben Amorim uusan isticmaalaynin, ayaa waxa uu helayaa haatan suuqa oo gabagaba ah dalabyo deg deg ah, kuwaasoo ka imaanaya Sacuudiga iyo weliba horyaalka Talyaaniga. Haddaba kooxda dalab koowaad usoo dirta waxay ahayd SS Roma. Kooxda AS Roma waxa ay doonayaan inay soo qaataan, iyagoona bedel kaga dhiganaya Leonardo Paredes si uu booskiisa u buuxiyo. Waxaana la filayaa in United ay aqbali doonto heshiis amaha, inkastoo qandaraaskiisu uu gabagaba yahay, haddana amahdaas waxaa laga yaabaa inay ku hesho xoogaa jajab ah, sidaa daraaddeed ay sidaas ku fasaxaan qaab amahan uu ugu biiro kooxda kubadda cagta ee AS Roma. Sidoo kale waxaa tartanka ku jirto kooxda kubadda cagta ee Al Nassr.
Taasoo u ciyaaraan ciyaartooy fara badan oo kamid yahay kabtanka xulka Portugal Cristiano Ronaldo oo halkaasi hogaamiye ka ah. Casemirona uu u baahnaan lahaa experiencegiisa inuu qadka dhexa u xoojiyo, maadaama horyaalka Sacuudiga qarashaad fara badan laga helo, haatanna ciyaartooyda fara badan halkaasi kusii qulqulayaan. Kooxda Al Nassr oo ishubeynaysa kuna dhow haatan inay qaadato sidoo kale weeraryahan kale oo ay ka keensanayaan kooxda Bayer Leverkusen ayaa ayna doonaysa maalmaha u dambeeya suuqa inay AS Roma kula dagaalanto Casemiro. Haddaba Casemiro Talyaaniga inuu aadamiya urono soo tijaabiyo oo AS Roma u ciyaaro, mise inuu ka faa'iidaysto qarashaadka iyo lacagaha faraha badan ee Sacuudiga yaallo uusan iska boojeenin, waa mid go-aankeedu isagu uu gaari doono. Unitedna meesha u roonna ay ku raaci doonto. Waxaa la filayaa United ciyaartooyda cabqariyiinta ay waaweynta ay kusoo biray inta badan markii ay kooxda ka tegayaan laguma dhibo, oo xitaa haddii kooxahaas doonaya ee qarash aysan soo bandhigin oo isagu doonayo inuu baxo, waa loo fududay jiray sidii hore looga bartay. Sidaa daraaddeed waxaa la filayaa in Casemiro dariiqaas uu maro, xitaa United haddii ay lacag ku weyso xitaa inay amaah ku dirto oo si toosa ugu biiro labada kooxood midda doonayso. Haddaba dooqu Casemiro ayuu ku xirnaan doonaa sida la leeyahay. Sidoo kale ninkii Rashford ahaa, Rio Ferdinand wuxuu kula taliyey inuu Manchester United iskaga cararo kadib hadalkii Ruben Amorim, isagoona u sheegay haddii uu isagu ahaa lahaa Rio Ferdinand ahaan booska Rashford joogi lahaa inuusan mar dambe sii joogin United, xitaa tababarkoo soo xaadiri lahayn. Sababtaa wuxuu dhahay haddiiba macalinkaagii tayadaadiiba uu aad sidaas ugu liiday oo aad hubtid in tayadaadu way sidaas ahayn, waa inaad dhaqaaqdaa, uu yidhi, aadna muujisaa in tayadaadu sidaa ka fiican tahay. Haddaba Rashford waxaa leeyahay kooxaha Turkiga doonayaan, Fenerbahce iyo Galatasaray ayaa haatan dalabyo usoo gudbinaya Rashford. Bal aan aragno maalmaha soo socda bal suuqa halka uu kaga gudbo. Sidoo kale aan soo qaato xidiga kubadda xidiga uu ciyaaro kooxda kubadda cagta Chelsea, Joao Felix, ayaa isna waxa uu dalab ka helayaa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, iyadoona Unai Emery oo si direct ula hadlay wakiilka xidigan, isagoona u sheegay inuu doonayo Joao Felix. Intuusan Chelsea kusoo biirin ka horna, xagaagii horena waxa uu ahaa inuu doonayo inuu kusoo biiriyo Aston Villa, balse Chelsea ay qaadatay oo lacag fiican ay ka bixisay. Haddaba Joao Felix suuqaasna intuus ku xiran wuxuu doonayaa inuu dhaqaaqo, kooxo kalena dalabaad waa uu ka helayaa, laakiin waxaa ugu madax buuran kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Joao Felix Chelsea ayuu bench kaga jiraa, waxa uuna doonayaa inuu ciyaaro si uu xulka qaranka boos kaga helo. Haddaba Joao Felix maalmaha dhiman ma ku biiri doonaa Aston Villa mise Chelsea waa ay ceshan doontaa? Bal aan waqtiga u dayn ayna. Ugu dambeyn, qodobka u dambeeya waxa uu noqonayaa garsoorii lagu magacaabay David Coote, kaas oo laga soo qarxiyey maalmo ka hor isaga oo aflagaadeynaya kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba macalinkoodii hore Klopp, ayaa haatan mar kale afka furta oo soo hadlay, wuxuuna sheegay inuu yahay gay ama dadka jinsiga isku taga. Subxaan Allah, wuxuu sheegay intii uu garsoorka ahaa inay ku adkeyd inuu banaanka soo baxo oo waxaasoo kale dadka u sheego, laakiin hadda wuxuu dhaha maadaama sportska ka dhex baxay, weji aan reebanaya habeerata ma jirta, i ogaada aniga gay ahay. War geynimadaada iyo balaayadaada nagala tagdhe, kooxaha waxa uu u lugoynayaba waaba dhibaatadaasba. Haddaba saaxiib yaal, qodobadii aan kula soo wadaagay keebaa kugu xiiso badnaa? Bal qaybta comment igula sii wadaag. Ballanteenu waa subscribe haddii aad soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalka, sidoo kale page-kana soo follow garay. Aad aa umahadsantihiin saaxiib yaal,